Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan. Qodobada ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doono: waxaa degmada Buulo Burte ka bilowday diyaargarowgii u dambeeyay oo lagu dhisayo buundada degmadaasi. Waxaa bilowday diyaargarowga buundada degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan oo dhowaan ku burburtay qarax ay la eegteen Al-Shabaab, xilli ay soo gaareen dhismihii ugu badnaa oo qayb ka noqon lahaa dayactirka buundadaasi. Waxaana howshaan u istaagay duubabka, ganacsatada iyo waxgaradka ugu sareeya gobolkani Hiiraan. Faarax Garaad Macalin Maxamuud, gudoomiyaha rugta ganacsiga degmada Buulo Burte oo agabkaani kasoo daabulay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan islamarkaana gaarsiiyey degmada Buulo Burte, ayaa faahfaahiyey.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacdu. Maanta waxaan soo gaarnay degmada Buulobarde. Waxaan soo gaarsiinay berihii loogu talagalay buundada Buulobarde in lagu dhiso, kadib markii dhibaato ay soo gaartay buundada, si isu socodka iyo gaadiidka iyo mujtamaca intiisa kale ay u helaan isku socod. Waad ogsan tihiin sharciga marka la fiiriyo meelo badan oo u baahan in laga hadlo dariiqoo kaleeta wasaqda marka laga qaadayo waa iimaanka meesha ugu hoosayso. In marka buundo duntay laga shaqeeyo ajir ayaa laga helayaa. Anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga degmada Buulobarde, hawshaas ayaa maanta bilaaw noo ah, taasoo cuqaasha iyo waxgaradka degmada ku nool ay diyaar u yihiin in arrintaasi laga shaqeeyo. Dhammaan ganacsatada qaybaheeda kala gedisan, cuqaasha gobolka Hiiraan, ganacsatada dhammaan waxay ka soo qaybgali doonaan dhismaha buundadani iyo dayactirkeeda si iskaa wax u qabsa ah. Annagana waynu soo dhoweynaa maadaama aan ka mid nahay ganacsatada degmada Buulobarde. Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada degmada Buulobarde, waynu soo dhoweynaynaa shaqadan wacan oo bilowga ah. Inay dhammaystirantana waxaa laga doonayaa reer Hiiraan ayaa laga doonayaa iyo inta Soomaaliyeed oo wanaagga jecel oo khayrka jecel. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah in arrintaas haddii Ilaah yidhaahdo ay wanaag ay noogu soo dhammaan doonto. Bilowgeedii ayaa hadda joognaa, maanta berihii ayaan keennay. Sidaas daraaddeed marka waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay wanaag ku bilaabato. Waad arkaysaan in berihii la jiidayo.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo howlgallo qorsheysan ka sameeyay waqooyiga magaalada Kismaayo. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay waqooyiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamada si gaar ah ugu sameeyeen deegaanada kale ah Dhay Cabdi, Mayoonde, Qudhac Madoobe iyo deegaano kale oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ee Danab ayaa sheegay inay howlgalkan ku burburiyeen saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen waqooyiga Kismaayo, islamarkaana ay weerarada kasoo abaabuli jireen. Sidoo kale waxay sheegeen inta uu howlgalku socday laga soo saaray 9 miino oo iskugu jira kuwa istaaga iyo kuwa fiilooyinka lagu qarxiyo, xilli dhowr jeer deegaano ku yaala waqooyiga magaalada Kismaayo ay qaraxyo ku qabsadeen gawaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Abaabulkii ugu dambeeyay ee la dagaalanka Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Bakool. Waxaa deegaanka Aata ee gobolka Bakool ka bilowday kulano loogu tashanayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo yeesheen saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ee New Booliska. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka deegaanka Aato ayaa ka aaminsaday sidii deegaanada gobolka Bakool looga bilaabi lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer ay Al-Shabaab weerareen deegaanka Aato ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha deegaanka Aato, Dubad Xasan Cali, oo ka warbixiyay kulamada ayaa sheegay in ujeedkiisu uu yahay sidii ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka, kuwa dowlad deegaanka Soomaalida iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab.
Hadda maanta meeshan waxaa noogu yimid saraakiil ka socota ciidanka Koonfur Galbeed, ciidanka dowladda Soomaaliya, daraawiishtii Koonfur Galbeed. Ciidankaasi, saraakiishaasi maanta halkaasi aan kula kulannay waxay hordhac u yihiin howlgalka ka dhanka ah ee lagula dagaalamahayo khawaariijta Al-Shabaab in lagaga saaro dalka, in ay iskaashi labadoodii dowladood, saraakiishii labada dhinac ay isu yimaadaan, nidaamkii tallaabo loo qaadi lahaa. Waan soo dhoweynay, waxay nagula sugan yihiin maanta Aato, ayaga oo u kuurgalahaya waxyaabo badan xagga mataqaanaa nabadgelyada, wixii aan marka hore sii haysannay, sidii tallaabo loo qaadi lahaa, wadatashiga, ka diyaargarowga deegaanka sidii u diyaargaroobay, wax badan ay u kuurgalahayeen iskana waraysannay.
Annaguna ay arkeen ka go'naashadaannada, ayaguna ay mataqaannaa si hadda wanaagsan ay ugu farxeen. Aanan rabno inay berri ciidamada noo imanaya iyo kuwa kale ee mataqaannaa awalba sii joogay hordhig aan u sii noqonno. Aad iyo aad baan u soo dhoweynay saraakiisha, wayna mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa kuwii dadkooda iyo dalkooda xoreeya oo nabadgeliyo ku soo dabaalo, gacantooda si nabadgelya ugu soo noqoto inay noqdaan. Deegaanka waxaa laga abaabulay dadkii shacabkaha ee lahaa hubkii bay qaateen. Macawisley waxaa joogta deggan hadda steeshinkii iyo saldhigyo loo sameeyey, hubkii bay diyaar leeyihiin. Waxay diyaar u yihiin iskaashiga labada dowladood ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda mataqaanaa dowladda Koonfur Galbeed ama dowladda Soomaaliya, howlgalka in laga xoreeyo dadka ee u haysta khawaariijta iyo dadka nabadiidka ay haystaan ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed maalin walba loo geysanayo. Kaalinta koobaad inaan ka qaadanno ka aata ahaan, taasaan diyaar u nahay.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, balimikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Ugu yaraan 6 qof ayaa ku dhimatay, 50 kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay goob mashquul badan oo ku taalo bartamaha magaalada Istanbul, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dalkaasi Turkiga. Qaraxan ayaa ka dhacay waddo lagu dukaamaysto oo ku taala fagaaraha Taksim, sida uu sheegay barasaabka magaalada. Macadda waxaa sababay qaraxan ay dadka ku dhinteen. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dambiilayaasha la ciqaabi doono. Guud ahaan midaas ayaan kusoo afmeeray warka koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn. Waxaad la socodsiinaysaa Qarac Cabdullaahi Cismaan, dhanka kaamirada waa Maxamed Ibraahim. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.